Assalaamu calaykum daawadayaal, fiidiyogan insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa kutubta iyo buugaagta ugu muhiimsan ee aan u daba fadhiisto baadhitaanka iyo raadraaca arrimaha maasooniyadda. Kutubtaasina waxay isugu jirtaa qaar muslimiini qortay iyo qaar gaala qortay oo la turjumay. Waxaana aan ka soo qaadanayaa inta ugu muhiimsan ee aan xogteeda hayo ama aan akhriyey. Laakiinse daawada, inta aynaan bilaabin tirinta kutubta laga qoray maasooniyadda, marka hore waa inaad ogaataa qodobo ay ka mid yihiin inaadan arrimaha maasooniyadda iyo dabagelkeeda bilaabin haddii aanu go'aankaagu ahayn ama qorshaha aanay kuugu jirin inaad dhammaystirto baadhitaankaaga oo maasooniyadda aad daba iyo dacal koobto arrimahooda. Ay sababtu tahay niyad samida iyo rajada iyo yididiilada ayaa kaa lumaysa ka muslin ahaan, oo waxaad noqonaysaa ruux lagula jiro dagaal aanu dhaadanaynba. Laakiin mar kasta oo aad baadhitaankeeda kusii fogaato o aad sir cusub ka qabato, waxaa kuu furmaya weji cusub. Hana ilaawin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna leeyahay waalcaaqibatu lilmuttaqiin, oo aynu mar walba guusha inagu ku dambaynayno. Ogowna daawade inaad ku jirto dagaal aadan garanayn dhanka lagaaga imanayo ee lagaa soo weerarayo. Dagaalkaa wejiga qura ee aad kaga badbaadi kartaana ay tahay iimaankaaga oo aad kor u qaaddo. Insha Allah waxaynuna ka samayn doonaa maasooniyadda barnaamij dhammaystiran oo daba iyo dacal xogteeda aynu kusoo koobayno. Haddii aynu bilowno tixidda kutubta ugu muhiimsan ee laga qoray maasooniyadda, kitaabka koowaad ee ka mida kutubta ugu muhiimsan ee aan raad raaco waa kitaabka Antikhristos oo uu qoray nin Masaari ahi, uuna kitaabka laftiisa ku sheegayo inuu maasooniyadda ka gaadhay derajada 21aad. Waa kitaab kuu soo koobaya taariikhda maasooniyadda kuuna caddaynaya arrimo badan. Kitaabka labaad waa Ardu Saafiliin oo isaguna dhinacyo badan oo warbaahinta iyo qaraxii saraha mataanaha iyo dagaalkii lagu qaaday Sadaam Xuseen ka faalloonaya. Atharu alquwa alkhafiya almaasooniya cala almuslimiin oo ah kitaab kooban oo 50 bog ka waabsan, kana faalloonaya nimankani jabka ay islaamka u geysteen, sheegayana inay iyagu ahaayeen kuwii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam sumeeyey, isaga oo yar oo Xalima Sacdiye ay haysatana ay isku dayeen inay dilaan. Waxa uuna tibaaxayaa inay maasooniyaddu Cumar iyo Cali iyo Cismaanba dileen. Aqdam tandiim siri fi lcaalam, almunadama almaasoniya walxaqu alinsaani, Almasiixu Dajaal wa xaqaa'iq murciba. Laakiin daawada, kitaabka Almasiixu Dajaal wa xaqaa'iq murciba falsafado badan oo ku jahwareerinaya ayaa ku jira, ee ha ku mashquulin ee inta muhimkaa ka raac. Aslixatu dimaaru shaamil, aslu linsaan wa suquudu nadariyatu Darwin, aliqtisaadu alcaalamiyi alkhafiy, alinfijaaru almaasoniy, albrotokolaat walyuhuudiya walsihyooniya, alxarbu alcaalamiya alqaadima fi sharqi alawsat, alxarbu cala alislaam, alxukmu bisir, alsibaaxa fi buxayrati ashaytaan, alsiru alakbar, alshaydaanu waalinsaan, alsihyooniya alcaalamiya, alsihyooniya min Baabil ilaa Buush, almaasoniya fi alcaraa, almasiixu addajaal, almoosaad, ikhtiyaalu zucamaa wa culamaa, alwaanu shaydaaniya, alyaddu alkhafiya, alyahuud alantrobolojiya, alyahuudu waraa'a kulli jariima, Amriika, alkitaabu alaswad, brotokolaat xukamaa asihyoon oo ah kitaabka ay ku qoreen 24-ka nidaam ee ay u dejiyeen inay adduunka oo dhan ku qabsadaan, taabicu shaytaan, taariikhu almaasoniya alcaam. Laakiin daawada, kitaabka waxaa qoray Georgi Siidaan oo ah nin isaga laftiisu maasooni ah, ee ka fiirso arrimo badan oo uu kuugu laab xaadhayo maasooniyadda oo uu ku sheegayo inay tahay urur horumarka aadamaha u shaqaynaya ayaa ku jire. Xilfun maca shaytaan, difaacun can alinsaan, carshu ibliis wa musallas Bermuda waaladbaaq addaa'ira, fursaanu almacbad waalmaasoon, addariiqu lilmaasoniya, khuruuju dajaal, makaa'id yahuudiya cabra ataariikh, nihaayatu addawlati alcusmaaniya, halaaku dimaar Amriika almuntadar, almaasoniya waalmaasuun fi Misr, man yaxkumu alcaalama siran, asaabic khafiya taquudu alcaalam, khifaaya wa asraar almaasoniya, fadaa'ix almaasoniya, fursaanu alhaykal walmaxfal almaasoni, mafaahiim talmuudiya, nadrat alyahuud ila alcaalam, diyaanatu alfaraacina waltawraa, almaasoniya cuqdat almawlid wacaaru alnihaaya, almaasoniya nash'atuha wa ahdaafuha, lihada kulah satanqarid Amriika, alxukuuma alcaalamiya alkhafiya, jenaraalaat almaal waaliqtisaad yaxkumuuna alcaalam, almutanawiruun, caqiidatun taxkumu alcaalam watuxarikahu kama turiid, almaasoniya walyahuud fii binaa'i alhaykal almawcuud.
Almaasoniya taxkumu alcaalam, almunadamatu alatii laa yacrifuha axad, casru almasiixu addajaal, almaasoniya fi alcaalami alcarabi, fatxu allucba almaasoniya, cudamaa wa mashaahiir ikhtalathum almaasoniya, faku shifrati almaasoniya, asraaru ramzu almafquud, acdaa'u albashar, axjaar calaa ruqcati shadranj. Daawade, kuwa yowga ugu muhiimsan kutubta laga qoray maasooniyaddu waa kuwa. Dhammaantoodna waad ka raad raaci kartaa oo ka baadhi kartaa arrimahooda, balse muhiimaddu waa inaad weelayso sir kasta oo aad ka qabato nimankaa. Mana aha inaad ogaansho iyo aqoon aad u yeelato oo keliya u barato, ee waa inaad u barataa adiga oo ku tala jira inaad iska difaacdo weerarrada aadan garanayn dhanka ay kaaga imanayaan ee ay kugu soo qaadayaan, waana inaad u barato inaad iimaankaaga ku dhisto. Sidoo kale daawada, ha hilmaamin, kutubtan dadka qoray waa bini aadmi, gefna kama madhna. Falsafad kasta iyo aragti kasta oo lagu soo gudbiyena sideeda ha u qaadan adiga oo baadho oo dabagala oo ogaada mooyaane.